Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwaan fasax haysanba, inay maalintaas ka soo qayb galaan fadhigaa uu ku furmayo kalfadhiga afraad, iyagoo ay golaha yaalaan arrimo muhiim ah.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in maalinta Isniinta ah ay furmi doonto kala fadhigii afraad ee golaha wakiilada Somaliland ay yeelan doonaan. Waxaanuu xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay in maalinta Isniinta ah ay soo xaadiraan golaha wakiilada Somaliland. Sida aanu xogaha qaar aanu ku helayno ayaa waxay sheegayaan in maanta oo Sabti ah golaha wakiilada Somaliland la hor keenay saddexdii xubnood ee ka dhinaa komishinka doorashooyinka Somaliland. Xogaya Cabdirasaaq Siciid Ayaale oo ka hadlaya arrinta yeedhitaanka xildhibaanada maalinta Isniinta ayaa waxa uu yidhi:
Ujeeddo waxa weeyaan wargelin muhiim ah. Waxaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliya lagu wargelinaya in kalfadhigii afraad ee caadiga ahaa uu furmi doono 05/09/2022, maalinta Isniinta ah, saacaddu markay tahay 8:30. Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwaan fasax haysanba, inay maalintaas ka soo qayb galaan fadhigaa uu ku furmayo kalfadhiga afraad, iyagoo ay golaha yaalaan arrimo muhiim ah iyo shaqadii caadiga ahayd ay goluhu yeelan doonaan. Ogeysiintaasaanu jecel lahay haddaad tihiin saxaafadda inaad gaadhsiisaan xildhibaanada. Waa kalfadhigii afraad weeye goluhu yeelan doono. Aad baan idin salaam.